Waa mahadsan tahay. Radio Muqdisho waan salaamayaa guud ahaan, sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa ayagana waan salaamayaa. Habeen wanaagsan. Intaa kadib, warqadaasi waxay ahayd war-saxaafadeed aan uga hadlaynay xaaladda biniaadamnimo ee ka taagan degmada Maxaas oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan. Warqadu dhankaas sidaas ayay kusoo baxday. Waa kaa.
Waa gartay. Waa maxay marka xaaladaha gaarka ee degmada ka jira oo wasaaraddu ay dareentay?
Waa mahadsan tahay. Degmada Maxaas taariikhdu markay ahayd 7da bishan ayaa kooxaha Shabaab waxay weerareen tuulooyin gaarayo qiyaastii ilaa iyo 10 tuulo oo degmada hoos tago. Tuulooyinkaas ayaa waxay ku sameeyeen guud ahaan waxyaalihii aasaasiga ay dadku ku noolaayeen, sida guryihii, ceelihii biyaha la isticmaalayay iyo maxaa la dhahay anteenooyinkii ama isgaarsiintii oo dadku ay isticmaalayeen ayay baabi'iyeen. Guud ahaan dadku waxay u carareen degmada Maxaas, qaar kamidna waxay dib ugu noqdeen ama ay u kala carareen magaalooyinka Beledweyn iyo Matabaan. Ilaa hadda ku leenayo anteenka ama duoga degmada Maxaas ma shaqeynayo. Dadku xaalad abaar oo aada adag ay ku jireen oo weli ay kamid tahay degmada Maxaas meelaha aada u saameyso abaarta wadanka jirto oo aan helaynay riboojyada ah dhimasho. Isbitaalka degmada ay ka bilaabatay dadka u dhimanayeen nafaqa daro, caruurta aada ku yaray 5 sano ka yar ay malnutrition ahaan u dhimanayeen. Dadka dhimanaya ama caruurtaasi xaaladda abaarta u dhimanaya waxay laga keenayay tuulooyinka degmada ku hareereysan oo tuulooyinkan hadeertaan la baabi'iyey ay kamid yihiin. Marka xaaladdu waxa ay sii gashay mid adag oo dadku waxay wajahayaan xaalad abaar ah iyo usii dheer tahay xaaladda hadda soo korortay ee colaada oo guryahoodii iyo ceelashii la isticmaalayay iyo wixii kaleeto maxaa lahay sheeg asaasi u ahay nolosha meeshaan ku dhamaadeen. Tuulooyinku waxay gaarayaan ilaa iyo 10 tuulo, inay ka badan tahana waa qiyaasayna maadaama isgaarsiintu weli ay maqan tahay. Waxaan helaynaa information yar oo kooban oo ah siday wax u jiraan. Tuulooyinkaasi 10-ka gaaraya, tuulada u weyn ayaa waxaan ku xoogtumaynaa inay ilaa iyo 100 qoys ayay ku noolaayeen oo 100 guri lagu gubay. Marka waad dareemi kartaa intaasoo dada meel ay ku noolaayeen oo haddana bees u ahay, ayagoo bedel kale aana haysanin, inay caruurtii iyo hooyooyinkii ay dhibaatadaas soo wajahdo. Marka xaaladaas ayaan la wadaagaynay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay khusayso sida dowladda federaalka ah iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimo.
Waa gartay. Xiriirada aada la samayseen maamulada deegaanadaasi ka jira ee dhibaatooyinka hadda aad haysatay aad ka warinayso, xogaha kale ee idinka soo gaaraya dadka noloshooda iyo sida ay tahay, maxaa lagu qiyaasay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan xaaladdu horta aad u adag tahay. Ka hor intaysan waxaan dhicinaya xaaladdu dadku aad u adkeedayoon waxaan ku jirnay gurmad iyo inaan wax un aan karaankeena ka caawino. Waxaa jirta bil iyo bar ka hor inaan arrin noocan oo arrin anagoo ka jawaabayna arrimaha bini-aadinimada inaan magaalada degmadaas Maxaas aan geyno, maxaa la dhahay, nutrition, waxyaalaha nafaqada ah iyo agabyo caafimaad. Runtii xataa waxaa ay adkeed in lagu geeyo magaalada, dhul ahaan laguma tegi karin. Diyaaradaha qumaatiga helicopterka ay nagu caawinaya qolooyinka UN ayaan ku geynay. Tii oo aysan ku filnayn dhibaatada meesha ka jirto ayaa haddana waxaa kusii korordhay xaaladan hadda aan kuu sheegayo. Waan la xiriirnay dadka ay khuseyso, waxaan la xiriirnay xafiiska ergeyga gaarka, waxaan la xiriirnay hay'adaha sidoo kaleeta ku shuqul leh arrimahan. Dowladda Hirshabelle naftirkeedu xaaladaasi sidii uga jawaabi lahayd ayay qayb ka tahay, waana arrin aan ka wada shaqaynayno in walbaba karaankiisa iyo meesha uu ka gaari karaa.
Waa tahay. Wasaaraddu in ay cambaarayso marka laga tago iyo inay qayladhaan ay muujiso, maxaa kale oo dhiig joojina oo ilaa iyo hadda aad samayseen, mudane agaasime, maadaama aad tahay agaasimihii guud ee wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle?
Waa Santahay. Anaga caadiyan mandatekeyguna wuxuu inta badan ku dul wareegayaa saving lifeka, sidii nafta ilaa wax badbaadiyo loo heli lahaa, loo yarey lahaa dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhasha musiibooyinka. Accessibility, meesha tegitaankeeda iyo xaaladda haddaan kula hadlayo, waxaa saacad ka hor ka soconaya dagaal qaybo kamida oo ciidanka xooga iyo qolooyinka kaleeta ay ku dagaalamayaan. Informationka iyo networka waa almost waa zero maanta. Hadda lama xiriiri kartid ama xog kama heli kartid degmada Maxaas. Anaga marka dee sida aad ogsan tahayna, wadanku de waa iska fragile oo ma jirto wax oo diyaarsan oo xaaladahaas oo kaleeto immediately lagu gaarsiinayo. Laakiin already waxaan sidii horena aan kugu sheegay dhowr bilood ka hor markii aan xaaladda emergencyga aan la kulanay, aan uga jawaabnay anagoo kaashanayno dhammaan dadka howlahaasi ka shaqeeyo, ayaan haddana waxaan u lobbying garaynaynaa oo aan maxay ahayd coordinate garaynayna, isku xiraynaa sidii loo gaarsiin lahay dadkaasi dhibaataysan waxyaalaha asaasiga u ah noloshooda si loo badbaadiyo.
Waa gartay. Adoo mahadsan, marka baaqiinan adag ee ku saabsan dadkaasi in ay gurmad deg dega ay helaan, Shabaabna ay dhibaato ay ugu sii dareen, meeshiina ay colaade ka jirto, sidey isu waafaqayaan haddii meeshii amni aanay ka jirin in gargaar la gaarsiiye qudheeda? Sow ma u baahna, agaasime, in laga fikiro taana?
Waadsan tahay. Markay xaalad jirto soo lama dhahaayo meeshii amniga ka jiro ilaa laga amni ama alternative kale laga helaayo hala sugo. Dabcan waxaan ka shaqeynayna, sidaan kuu sheegay, in naf la badbaadiyo. Wasiilad kastoo la isticmaali karo dadkaasi inaa loogu gurmado ayaan sameyneynaa, aan isticmaalaynaa. Hadda kahorba markaan gurmadka gaarsiinaynay way adkeed ama ma jirin janis oo dhulkaa la maraayo. Waxaan isticmaalnay inaan diyaarad ku geyno. Haddana haddaan ku qasbanaano dhankaas ayaan maraynaa. Nooc kasta oo aan maxay ahayd si dadkaas lagu caawinayo ayaan sameyneynaa. Maadaama sidaa sheegtay dee arrimo amni ay jiraan, waxyaalaha waajibaadkeena kamid tahay inaan dadkaasi dhibaataysan sidii loo caawin lahaa. Marka ma sugayno inta operation amni uu ka dhamaanayo, because operationka amniga iyo nafbadbaadintu waa ina isla socdaan. Anaga waxaan ka shaqeynayna waa arrimaha gurmadka, gargaarka iyo sidaan u yareynaynay dhibaatada. Hay'adaha amniga ayagaa ku shaqa leh arrimaha amniga iyo sidai wajahayaan iyo waktigay ku qaadanaysa iyo qorshooyinka amniga. Marka anaga markasta waxaan dul istaagaynaa dadka masaakiinta ducafada abaarta ay dhibaateysay, hadeertana dagaalada iyo xaaladaha kaleeto ku dul nool, sidii loo caawin lahaa, loo gargaari lahaa.